Gabadh kale ma u yar ogolaan laydeen? Waa u ogolaan lahaa oohinta, uma ogolaadeen qosolka. Iskaga ogolaada. No, no, maxay tahay? Ku soco.
Gabadh baan markaa guursanayaa aan kugu sii sugo. Gabadh baan guursanayaa aan kugu sii sugo ah. Haa, gabadh baan guursanayaa aan kugu sii sugo. Dhalooyinkii miiska saarnaa ee cadaradan saa u daadiyey qarararac, maanaad naag iga daba guursanaysaa markaan ku jeclaaday? Maya, istaji buu yidhi, guriga ha jajabin. Haddaad tegayso waan kuu ogolahay meel allaale, anigu ma jecla xorriyadaada inaan ku ciyaaro. Meel allaale meeshaa doonto jaamacadda ka dhigo iyo waxbarashada, laakiin anigu gabadh la'aan ma joogayo, maba joogi karaya.
Ilaahu idin sharaf. 150 hablood baa dhahay waan ogolaan lahayn. War habluhu hadda way ogol yihiin wax badan. Ku soco. Annagu baa iska fadhinaa meesha.
Deetana waxa waan xanaaqay, ka xanaaqayo, ka soo baxayo, habeenkii fadhigaan soo seexday. Waagii baa beriyey. Waagii markuu beriyey sidii baan isku haynaayo. Markaasaan ku idhi, anigu jaamacadda waad ii ogolaatay, naag baad ii daba wada, waa halkii go'aankaygii buu yiri. Haye baan ku idhi, haddaan kuu ogolaado markaan soo noqdo naagti ma furaysaa?
Haya.
May buu yiri. Saama fura qofaa inta la guursado lagu ciyaaraayo? Waan guursaday, haddana waan furay. Inantu ma alaab dukaan laga soo qaadanayo hadhow la celinaya? Maya, waan guursanayaa, xaaskaygay noqonaysaa, leanna adaa jaaniskay siiyey. Haddii kale ka dhigo jaamacad wadankan joogno, jaamacadda ka dhamayso, gurigana joog.
Haya.
Haye baan ku idhi, halkanaan jaamacaddii ka dhiganaya, waan ku khasbanaya ilaa haddii kale ninkaygii waa la iga dhacaya.
Haya.
Ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan umulay ayaan maalin waxaan la hadlay jaamacaddii, weli maan gelin, waxaan la hadlay brofesoorkii. Way adkaanaysaaye, waxaan ku idhi brofesoorkii, "Brofesor, haddii aan jaamacadda halkan ka dhigto labada sano, itixaankuun halkaa ma ka geli karaa?" "Waan kuu soo ogaanayaa," buu igu yidhi, isug. Hay, ma oga ninkaygii markaa, umaan sheegina brofesoorkii la hadlay jaamacadda itixaanka halkaa ka geli doono.
Haya.
Uu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi, "Haa, waad ka geli kartaa itixaankaagii. Ee itixaanku xilliguu yahayna waan kuu soo sheegayaa, waa inaad timaado oo weliba kii hadda ee semesterkii hadda ku dhaafay, semesteradii u dambeeyay ku dhaafay, waa inaad gasho." Okay, haye baan ku idhi. 2 bilood maalintaan umulanaa oo ninkiina uu maqan yahay, safar ku maqan yahay, safar shaqo ku maqan yahay, ayuu ila soo hadlay profesorkii. Wuxuu igu yidhi, "Waa inaad deg deg u soo baxdo, itixaankii waa waqtigaas, 3 casho keliya ataad haysataa, emergency ku soo bax."
Acuudu billah, maxaa soo socda marka?
Uma sheegin ninkaygii. Hooyaday baan orday, waan u tegey, waxaan ku idhi, ilmihii yaraa intaan dhabta u saaray, ilmaha yar 2 bilood keliya atuu jira, anuu inuugaya, ilmaha yaraa wakaa farmasiiga caana uga soo iibi, itixaankan xaggaa ku soo gelaya, jaamacaddan xagganaan ka dhiganaya, itixaankii oo keliya ataan soo gelaya. Naa hooyo, maxaad imika leedahay? Hooyo, 4 casho keliya tiba qaadanaysaa, waan tegaya, waan soo noqonaya. Tigidhkii baan emergency ku goostay.
Haya.
Tigidhkii haddaan emergency ku goostay, profesorkii wuxuu igu dhahaa, "Maanta warqad baan soo bixine, waxaad gelaysaa maanta, saxeexii baa maqnaaye, saa dambe." Waxay igu qaadatay 2 bilood suu ii lahaa berri, saa dambe, saakun.
Haya.
Jaamacadii anoo hor fadhiya maalintii dambe oo yaaban oo maalin kasta berriba berri ii dhiibto, haddaan iska tago aan israahdo arma hadhow aad adigu jaaniskaa iska dayacdayo, hadhow la yiraahdaa iyadaa ka tagtay, sug bal berri, berriba berri iigu dhiibaysay. Oon jaamacadda hor fadhiya, gabadh ii timi Soomaalida, mise ala hebla ii waran, fiicanta misaan ku ihi haa. Markaa iyadu jaamacadda dhigataa, "Maxaad soo doontay?" "Wala imtixaankii baan doonaya inaan galo." Imtixaankaygu misagaa dhow. Bishii saddexaad baa lagu jiraa, sagaalaad weeyaan imtixaanka semesterka la qaadaya. Ma waalan tahay?
Adkaatay wallaahi.
Sawkii Sawkii igu yiri profesorku, waxay igu tiri profesorku intaa uu ku eeganayo keliya tuu rabaa, leanna profesorku sidii buu kuu jecel yahay, mar kastana uuna kaa weydiiyaa, kaamuu quusan.
Haya.
3 bilood bay maraysaa. Ninkaygii markuu ila soo hadlo waxaan ku idhaahdaa, "Inanka yaraa ka waran?" buu igu dhahaa. Masaan dhahaa, "Wuu fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah, waan wanaagsannahay dhammaantay, okay."
Haya.
Maalintii dambaan tigidhkii goostay anoo sii hungoobay. Airportkii baan ka degay Nairobi, taxi baan qaatay, gurigaygii furihiisii baan hayey, gurigaygii baan furay anoo dhuukinaya.
Fadhigii yaan ugu tegaa idinla tahay fadhigii. Saa haddaan fadhigii u galay, fadhigii waxaa fadhiya Muuse oo inankaygii yaraa haysta, gabadh quruxdeeda xuural cayn u eeg aad moodo inay jannada kasoo xagaabaxdayna ag fadhido.
Adkaatayey. Yaa Muusiye Balqiis isku dhegan.
Iyo Balqiisoo isku dhegin, Balqiistaa bal maxay daba dhiga waa habeen kaste.
Haya.
Oo saa u wada fadhiya fadhiga. Markaasaan ku idhi, ow, ilmahayga yaraa baan soo qaaday, ilmihii baan laabta geliyey, alla hooyo ma fiican tahay? Dee naxdina way igu noqotayo, isagii baan haagareeyey, Muusaan haagareeyey. Ii waran Muuse, ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah, wanaagsanahay. Alxamdulilah. Inantana waa ay inantana aan iska kaa baro de, inantan Balqiis baa la dhahaa. Waxa weeyaan Balqiis, inantana waxa weeyaan beebigayga yar hooyadiis Faadmaa la dhahaa.
Haye, Ikraan abaa waa lagu soo celiyay sheekadaas number 4 lama maqlin. Faadma laguma maqlo.
Haa.
Haye.
Inantan waxaa la dhahaa buu yidhi waa beebigayga hooyadii.
Hello. Yaa kula taaday?
Deetana inantii, haa, okay, inantan ma Balqiis baa la dhahaa oo maxay ahayd? Gabadhani guri waxay degan tahay, waxay degan tahay xaafadan dhow, afar guri baa inoo dhaxaysa, afar guri marka gurigana saa loo dhaafo bay degan tahay. Okay, ma gurigaasay degan tahay? Haa, gurigaasay degan tahay. Oo maxay sugaysay? Ninkeedii waa la ma la qabaa gabadha? Haa, waa la qabaa. Haa, okay, maxay markaa sugaysay? Ninkeedii bay sugaysaayo kaxaynaya. Ninkeedii baa kaxaynaya, haa. Ii wara walaal Balqiis, ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Anaa hiblaa la dhahaa, barasho wanaagsan. Wanaagsan walaal, miyaa lagu qabaa? Haa. Goorma imisaa lagu qabay? 2 bilood. Waa 2 bilood, 3 bilood baan maqanahay, 2 bilood baa lay qabay.
Haye.
Okay, ninkaagii baad sugaysaa? Haa, waan ninkaygaan israacayna. Halkaa hadday marayso aan yaabanahay, dareen igu jiro, dareen weyn igu jiro, aanan odhan karayna war naagtan ma adigaa qaba, ilaa anigaa khaldanoo laygu qabto tuug ahe. Aan sidii yaabanahay buu yidhi gabadhan aan kaxaynaya gurigeeda geynaya.
Haye.
Waa kaxeeyey gabadhii.
Haye.
Gabadhii markuu kaxeeyey soo noqoyo, markuu soo noqday haygareeyo Muuso, walaahi waan ka xumahay, jaamacaddii baan tegay, imtixaan baan rabay inaan soo galo, waan ka xumay inaanan kuu sheegin. Goormaad inankeer soo kaxaysay? Wuxuu yidhi 2 bilood ba inankeer anaa hayay, hooyana anaa ku ha u sheegin inaan inankeer ka qaaday. Okay. 2 bilood ba adaa hayay, haa. Imtixaankii ma soo gashay? Ma imtixaankii maan soo gelino. Imtixaankii bisha sagaalaad oo waan la go'ayo oo iska soo laabtayo bisha sagaalaad weeyaan. Okay, bisha sagaalaad dhib ma laha, don't worry. Halkii baan iska joogno, taleefonkii adduunkaan kala qabanay, habeenkii iska seexanay, waagii baa beriyey, iska kaciyey, iska sii quraacay, gabadha madowgaa quraacda u diyaarisa, shaqadiisii iska teg, duhurkii soo noqoy, galabtii buu noo yimi, fiidkii baa haddana taleefon yaroo caataa kala qabanay. Deetana wuxuu igu yiri waan tegayaayo iska soo barya dee, habeen wanaagsan.
Haye.
Oo xaggaad tegaysaa? Dee xaafadii kalean tegaya. Xaafadee? Dee xaaskii kale iyo reerkii kalean u tegaya.
Acuuduka billah, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Yaa.
Xaaskii kale iyo reerkii kale iyo Balqiis baan u tegayaa, Balqiis qurux badan baa i sugaysa.
Haye.
Oo Balqiistu maxay? Dee gabadhii xalay halkaa fadhiday.
Haye.
Oo maadaa qaba? Haa. Oo saad u guursatay? Waan guursadaye, waa jaaniskaadaa i siiyey, ballantaa horaan kaaga qaaday, adigaa iska tegey, aniguna ballantii hore aan kaaga qaaday uun baan oofiyey. Calaykum salaam walaalo. Marka don't worry, iska soo bari, habeen wanaagsan, adna habeenkaaga iyana habeenkeeda. Xalay baan kula joogay, caawa iyada xaqu leh.
Wallaahi waa yaab. Waa ka warama ninkaagii oo kuulaadan waxba ogeyn, caawa xaafadii kalaan seexanaya. Caawa in qofku guursado waa caadi, laakiin waaba wareerba. Caawa xaafadii kalaan seexanaya. Ku soco. Talo imsaa lagu yidhi?
Een, Waan qayliyey markaa, Cabdiqaadirow, maanaad i leedahay maanigaa tale albaabkii maryihii baan soo xidhay. Ilaa gabadh taleefon qabanayso hawl kale ku jirtaana. Maryihii baan soo xidhay. Naagtii baan u imi shaqaalahayda madowga ahayd. Inankii yaraa waan wadaa, hal dhinac baan haya. Waxaan ku idhi ina mari. Waxaan raadinaynaa gurigii.
Wallaahi Wallaahi bilaahi, raggii qaar ba waxay soo qorayaan uu khaldan yahay, dumarkiina waxay soo qorayaan gabadhu iyadaa khaldan. Ninkuu saxsan yahay taagan yihiin. Waree dumarka wallaahi way ogol yihiin lala guursado. Waree ragga waad maqlaysaan. Anu waxaan islaa u hili hablaha dulman qaar. Laakiin iska guursada sanadkan way ogol yihiin. Ha.
Deetana gabadhii madowga ahayd
Fariid bay soo qorayaan hablii soo arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi waa yaab.
Gabadhii madowga ahayd baan ku idhi ii qaad inanka yar, ina mari. Waxaan reer xaafadoodan ugu tegeynaa, xaafaduu tegey baan ugu tegeynaa. Xaafadihii jaarka afar guri shan guri buu yiri, ma ogtahay? Baan marba guri garaaca. Reer Kenyaati hebel ma jooga? Maya, hebel ma laha guriga. Ka ku xigaan garaaca, gurigii hebel ma yahay? Markaasaa laygu dhaha may. Kii saddexaad markaan garaaca laygu yiri haddaad mar dambe soo garaacdo boolis baan kuu wacayna. Kii afaraad maahe, kii shanaad baa Ilaahay iigu beego. Markaan ninkii waashimaankii naga furan ku nidhi hebel gurigiisi ma yahay? Haa, waa hebel gurigiisi. Waashimaankii baan saa u kala tuuray, gurigii baan galay. Wuxuu is yidhi waa naag maafiya ahoo dee naagtan ku kala tuurtay adigoo waashimaana waxba ku weydiino. Gebigayga intuu saa iga qaaday buu dhulka iga jaray.
Haye.
Nin madow oo dee faadhuhu intaa la eegi. Gabadhii baa ku tiri hadilin, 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 hadilin ninka guriga iskale, gabadhiisii waa xaaskiisii, hadilina ka daayo. De maxay iisoo dhaafaysaa aniga buu isagu taagan yahay. Qayladii waxaa ku soo baxay ninkii. Markaasuu saa iisoo qabtay, war maxaad u dishayo? Saa gacan iisoo qabtay, isoo kiciyey. Maxaa ku keenay? Tolaa intaad aniga naagiga guursatay oo aad soo aaday oo aad iska soo baxday oo aanad ila hadlin oo aad samayn. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad samaysaa or gurigaagii aado, berri gurigaagii markaan imaado ayaynu xaggaa ku wada hadlayna.
Haye.
Tegi maayo. Tegi maysid haa, ha igu kalifin inaan nin xun noqdo oo intaan waashimaanka kugu fasaxo uu banaanka kuu tuuro albaabka kaa xidho. Gurigaaga iska tag, gurigaaga igu sug.
Haye.
Kugu sugi maayo. Naagtii halkaasoo kale soo taagantahay, way soo baxdo, dabadiisay taagantahay, wayna daawanaysaa. Ciyaarta daawaday ka tahay. Kugu sugi maayo intaad naagtan xun guursatay ood anigay leedahay naag baan kula guursaday oo sanad keliya taada qabtay xitaa oo aanan xitaa weliid bahalkiyoobin oo aan halkan ka qaylinaya buu yidhi. Ee oroska tag, inakeen waayahay adigu kaxay gurigiige. Waxaan is leeyahay markaa gurigaagii markaad geyso waad maslaxan kartaa ninkaaga.
Waryaabkan idinku eega. Haye.
Gaarigii buu nagu soo qaaday aniga iyo gabadhii iyo gurigii buuna keeno. Gurigii markuuna keenaan ku uri ma baxaysid, ila hadal. Maxaan kugula hadlaa? Naagtaa fur, anigu iminka waan soo noqday, guriga joog, caawna halkan seexo.
Haye.
Isna wuxuu taagan yahay naagtu maaha dukaan alaab dukaan laga soo qaaday, waa gabadh reer Soomaaliyeed reerkoodii ka soo guursaday, furina maayo, way dhaqmaysaa, adna waad dhaqmaysaa, gurigaaga joog. Albaabkii buu ka baxay, gaadhigiisi buu kaxaystay, gurigii buu tegey.
Haye.
Gurigii hadda arkay naagta madowgaad, waxaan ku uri ilmaha yar iyo haya guriga joogo, gaadhigii baan ka daba tegey.
Mhm.
Ninkii madowga ahaa umul baan ahay, waxaan xidhanahay dirac yaroo hareeraha ka jeexan, way adkaanaysaa royalowe, dirac yaroo hareeraha ka jeexan oo ilmaha yar aan ka nuujinaya baan xidhanahay. Khamaar yar baan saa u xidhanahay. Ninkii waxaan u tegey waa shimaanka ahaa, iga fur, kaa furi maayo buu yidhi, kuu banayn maayo albaabka. Ninkuna ma ogola. Waan qaylinayaa markaa halkan, ilaahay idamkiisa ha kala fuqina, ilaahay idamkiisa isku dhega, ilaahay idamkiisa baaskooladu kuma dhacdo qumaygiyow. Albaabkaad igu haysa aniga soomaa iiba imanaysid, inkaar ilaahay kugu rid, adiga iyad waxba ha kala faa'iidina, ilaahay awlaad idinma kala siiya. Habaar baan cuskaday itaal kale iyo
Masanada baad ka jeceshiin aniga habeenkayga weeye, ma qaylinaysaa?
Haa, adduunka waxaan ka jeclahay indhahayga, ilmahaygii ilaabi isagaa daba ordaya saan aad noo jeceshiin kulaha rooya. Adduunka cidaan ka jeclahay ma jirto. Markaasaa waxaa leeyahay ilaahay idinkiisa baaskoolada kuuma dhacdo, ilaahay idinkiisa isku dhiga.
Akala fuuqana dhakhtarda idinla carar. Awlaad Ilaahay idinma kala siiyo. Waxa uu maqlaya ayaa ii soo baxaya de.
Haye.
Waxa uu maqlaya. Cidi iima soo baxayso. Albaabkii ganjaalkii hortiisa intaan fadhiistay oon daalay saan u taagnaan waddadaa u soo socda u sii socday ayaan ganjaalkii saa ugu tiirsado waan ku gam'ay. Ninkii madowga ahaa uu ii ag taagan yahay.
Haye.
Waxaan is leeyahay uu nixi doonaayo uu kuu soo bixi doonaa. Ganjaalkii baan ku gam'ay. Waxa gooray ahayd adigu ilaa 4tii habeennimo intaan isbaacsanayna sii soconayna soo soconay 4tii bay gaadhay. Ayaan indhaha waxaan ku kala qaaday ninkii madowga ahaayoo diricii meelihii shaxnaa intuu gacanta ka soo dusay labadii laymuun ku dhegan.
Yaa! Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Adkaatay. Maxaa tiri?
Isagii ka laalaada waan booday. War waa maxay ingaari kugu dhacday? Mise ninkani dee walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay wuxuu naga shartiray weeya. Waa aniga cararay markaa waan sasay. Waan cararo hortiisi guriga xagga guriga dhinaciisi maaha dhinacii kale baanu cararay. Markaan cabaar ordayay aduu ilaa 2 daqiiqo ayaan arkay gurigiiyo aanan xaggiisii u ordin. Haddana dib baan u soo noqdo isaga agtiisi markaan marayay orod baan ku dhaafay. Iyuu ku qabsan baan is leeyahay.
Yee warshmaanka kaa dhigan sidhiyo anigu hadda. Haye.
Orod baan ku dhaafay. Markaan xoogaa socday baa gurigaa kii ku xigay kii ku sii xigay. Ninkii waa shimaanka ahaa ee ilaalinayay baa soo baxay. Maama, xagaad u socotaa? Maku sii dhaweeyaa? Markaasaan ku uhi haa, waan baqayaa, wadnuhu celay. Nin kale ka soo baxay. Kiibaa isna hareeraha naga soo raacay, way wada hadleen. Waxaan arkay nimankan inuu isagii la soo hadlay oo nimankan qudhooda isagii uu soo dalbaday. Labada nina ay wax damacsan yihiin anigana ii jeedaan.
Yaa.
Labada nin inay wax damacsan yihiin anigana ii jeedaan.
Adkaatay. Haye.
Deetana markaan arkay oo aan shakiyey ayaan labadoodii dhexdoodii ka dusay. Waan cararay markaa waan isdhigay. Nafta orod bay kugu aamintaa. Way idaba ordeen, way idaba ordeen oo aan is leeyahay way ku qabanayaan baan qayliyey. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey hayaay. Markaan qayliyey waxay istirahdeen yaan laydinku soo bixin oo dib bay u soo noqday. Gurigiibaa waxaan ku tegey laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, Allahayow maxaa isoo watay. Naagtii madowga ahaydoo iyo inankii yaraa isku dulgam'ay oy fadhigii saa ugu gam'aday, inankii yaraa gaari yar saa halkan ugu jiifa. Inankii yaraa baan qaatay, iyadii baan kiciyo, inankii yaraa baan qaatay oo qolkaan galay. Saan u fadhiyey baa waagii baryay.
Haye.
Inankii yaraa baan isla iyadii u dhiibay, waan seexday.
Haye.
Naagtan markaa ninkayga gurigiisaa kale naagta ka shaqaysa iyo naagta madowgii aniga ii shaqaysaa waa saaxiibo, iyadaaba u keentay. Way wada hadleeno waxay ku tiri gabadhii xalay xilli dambey timiyo saaka aroortii horey timiyo way seexato mooyi meelay ku soo dhaxday midinka diinta may annagana nooma imano. Tii madowga ahayd baa waxay u sheegtay gabadhii Layla qabay. Gabadhii Layla qabay waxay u sheegtay ninkaygi isagoo ordayo isle bal ka wardoon buu yimi anigoo jiifa.
Haye.
Inaan hurduu arkay albaabkii buu ii xidhay uu iska laabtay.
Mhm.
Goor ay ahayd aan hurdadii ka dhergo adigu ilaa 12kii 1dii meelaha ahayd baan soo kacay. Markaasay igu tiri naagtii madowga ahayd, maama, hebel uu yimi, Muuse uu yimi oo uu ku eegay inaad hurdo uu tegey.
Haye.
Dhari bay karinayso digsiga dabka u saarnaa.
Haye.
Jaaniskii ugu weynaa bay i dhaafisay. Digsigii intaan soo qaaday baan naagtii saa ugu saydhay. Maxaad noogu sheegi weydaad noo kicin weyday?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haye.
Deedna saadii ay u booday lug bay ka gubato. Naagtii oo lug ka gubatay iyo hooyadayoo aan sugayo albaabka ka soo galay baa kulmay.
Haye.
Markaasay hooyo qaylisay, naa maxaad samaynaysaa, naa maxaad u gubtay, naa maxaad gabadha u gubtay, naa.
Guys, sheekadii Mursal hadhowan YouTube-ka aadina weli lagama sheekeyn. Waa igu wareeriseen ilaa caawa ilaa markaan soo galay ilaa hadda. Amba waan sugi kar lahay Mursal. Ku soco.
Isagii ayay taleefonka ka wacdo waxay tiri war soo orod naagtaadi waxay gubtay hooyo markaa ma oga guurkan iyo waxan.
Mm.
Naagtaadi waxay gubtay gabadhii madowga ahayd soo orod. Isagoo ordayuu yimi gabadhii lacag buu siiyey wuxuu ku yiri lacagtaana qaado taana isku soo dhay oo orodoo.
Waxna boolisna ha wicino. Haye, lacag bay iyagu qiimeeyaan madow. Lacagteedii bay qaadatay. Hooya markaa waxaan leeyahay adigaa ka mas-uulaha, adigaa ogaa, adaa naagta u guuriyey, waad la ogeyd, waad shirqoolaysay, waad iisoo sheegi lahayd. Naa anigu waxba ma ogi, naa lahaa lama yahay, naa aniga hay xafri bay hooya leedahayo. Ilmihii yaraabay qaadato, way iska baxday.
Haya.
Aniga hay soo dhexgelina waxaad isku haysataa. Cabdiqaadirow, maa habeenkii buu yimi. Habeenkii markuu yimi, markaan qayladii ka deen waayey, qol buu soo xidhay, qolkiibuu iska jiisaday.
Haya.
Subaxii buu iska tegey. Habeenkii ku xigay reerkaasuu lahaa. Habeenkii saddexaad ayaa waxa yimi isagii oo hooyo iyo wata. Hooyo waxay igu tiri dhegeyso hooyo, ninkan Ilaahay baa u qoray. Isagana markaan la hadalnay ee aabaha uu u yeedhay uu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhaas ballantaasaan hore u kala galnay, yadaa ballantii ka baxday, haddana gabadhaa ma furayo. Laba qodob yadaa u doore: inay warqadeeda qaadato oon xaqeeda siiyo, ilmaha yarna aan ku biilo, iyo inay dhaqanto. Gabadhaasna way dhaqmaysaa, iyaduna way dhaqmaysaa, labada reerba dhaqmaa.
Haya.
Labadaa waxaan ahayn anigu gabadhaa uma hayo, laakiin gabadhan dadka gubaysa ee madowga gubaysa ee dadka baacsanaysa ee waxa weeyaan ha joojiso iswaalka. Anigu midda kale buuqa iyo qaylada kama helo. Anigu waxaan jeclahay in nabad loo wada noolaado. Hooyaday way ii timi, waxay igu tiri ma doonaysaa ninka in lagaa furo? Maya dee, anigu ma doonaya ninkayga in layga furo. Keliya ati waxaan doonaya ninkayga in lay maslixo, naagta furo. Naagta ma furaya bay igu tiri. Haddaba dhegeyso, anigu ma ku siiyaa faa'iido yar?
Haya.
Adigu diyaar garow, ninkaagu markuu kuu yimaado ha ku qaylin, gogol qabow u dhig, biyo qabow sii, qaylada ka daa, taleefonka markuu kaa soo waco ka qabo, si dhiga fudud. Naagtaasi iyadaa masayraysa.
La hooyadaa soo fariid. Haa. Anana laguma qayliyo. Waxaad nagu roonaataan.
Masaasaa hooya? Haa, sidaa weeyaan. Haye waay, hooya way iga tagtay. Naagtii madowga ahayd baan ugu sheekaynaya. Hooyada waxay ku tiri labiso, markuu imaanayo cadar halkan marso, guriga hagaaji, uunsi shid, biyo qabow sii, taleefonka ka qabo. Ee naagti naag buu iga guursaday, ma ogtahay? Anigu inan yar baan ahay, ma ogtahay? Naagtan madowga un baan ku nafisayaa, cid kale ma haysto. Waan soo maydhay Cabdiqaadir oo gurigiiba naagtii ka hagaajisay, uunsi baa lagu shiday. Waa habeenkayga u imanaya, waa tii ugu adkayd, intii ugu adkayd wey beelasha xidha.
Haya.
Waan sii diyaar garoobayo markaa soo maydh, anoo markaa soo maydho uunsi guri kusoo shiday, cashadii ay diyaarisayoo aanu hagaagsanahay ayaa waxa dhacday wuxuu sameeyey aniga waxaan galay kabadhkaygii, dirac baan xidhay markaa uu jeclaayo, madoobaayo, maasha Allah ahaayo, washamsi wanahaar ahaa baan xidhay. Diracii markaan xidhan saa u istaago, Allah ku qurux badanida, ma quruxdaasaad la hor istaagaysaa? Haa, no, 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 uma qalmo kan. Tii baan bixiyaa, mid kalaan xidhaa, kii kalaan bixiyaa, mid kalaan xidhaa. Anigoon shay xidhan oo dharkii ku waashay buu albaabkii ka soo galay.
Adoo sidii marba jeer dhar isku tijaabinaya ninkaaga u xidhan lahayd.
Haa, ayuu albaabkii ka soo galay.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Sheekooyinkana kale noo soo badiya si habluhu ay u ogaadaan ragga inaan lagu qaylin oo loo fiicnaado. Waa ninkaaga waana isku hagaajisaa, waana isku qurxisaa. Gabadh hadduu raaco waana soo jiidan kartaa, ha qaylinin. Noo baq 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 baq. Soo jiido, galgacaytus, biyaha lugaha u geli, u masaajee. Yaa telefoonka air screenka taabo. Yaa nambaradeeda wac. Koolka ha dhigin, yaanu damin.
Exactly.
Isagoo bilaa jaajara dir. Ma fahamtid? Maasha Allah.
Waxaa dhacday markaa albaabkii markuu saa soo codkiisii aan maqlay, diricii aan xidhnaa saaka aroortii een ilaa shalay xidhnaa ee aan iska bixiyey hadda markaan shaawarka tegayey oo caanihii ilmaha yar ka urayaan oo halkan yaalaan soo xidhay.
Haya.
Gabadhaydii xaragoonaysa ee marba shay isku eegaysay baan soo xidhay, waan soo ag fadhiistay. Diricii urayay baan la soo xidhay.
Maxaa soo xidhatay?
Diricii aan ilaa shalay ilaa daraad xidhnaa oo ilmaha yar caanihiisii ku yaalaan oo gebigiisuba uraya oo nooc kale ah ayadaa soo xidhay, waan soo ag fadhiistay.
Adkaatay.
Deedna halkan uu iska fadhiyaa, iska warano, maasha Allah, waan fiicanay, alxamdulilah, maxaad iga wareysanaysaa?
Ilmaha yar ka waran oo ma ilmaha yar keliya taad wareysanaysaa? Dee maya, inaan ilmaha yar ku weydiiyo marka adiga ku wareysto, shaydaanka iska naaro, isdeji.
Mm.
Deetana wuxuu yidhi waxaad samaysaa ee gabadhiiba markaa madowga ahayd waxay leedahay maama soodigii igu lahaa hooyaday waxay tiri dhar soo xidho nadiifa, waa maxay waxaanaad xidhan tahay, orod dhar soo xidho.
Mm.
Markaase intay tagtay kabadhkaygii mara cas oo bijaamo ahayd oo aad u qurux badnayd oo isaguna uu jeclaa bay iisoo diyaarsay, ugu tiri xidho kaalis waan kuu diyaariyay soo xidho. Way qanjirinaysaa kolba waa naagtii madowga ahayd.
Haya.
Gurigii baan galay oo diricii baan iska bixiyo, maradii baan soo xidhay. Kadinka markaan marayay oon wejigiisi farxad ka dareemay ilaa maryahan uu jecel yahay ayaan idhi day wuu farxayaa intuu weliba naagiga guursaday. Dib baan u noqday, waxaan soo xidhay dirac shiida, diracii shiidka ahaa. Markaan saa u saa fadhisamaan if diracana waan necbaayo, gabadh baa ii keentay inaan hadiyad ku bixiyaan rabay. Waan noqday, diracii baan iska soo bixiyay, dirac kalaan soo xidhay. Markaasuu wuxuu igu yidhi caawo ma waxaad samaynaysaa fashion, marba dhar baad xidhanaysaa, dhar kalaad soo xidhanaysaa, caawo ma fashion ba?
Hey, marba wax soo xidha.
Ha tegay haddana oo diracaygii baan iskala soo joogo iska cashaynay.
Haya.
Markaan cashaynay ee ilmihii yaraa ay seexinay, ilmihii yaraa seexinay qolkiisii ayuu siri qolkii gal. Qolkii baan hor istaagay,
Mm.
lecture baan akhrinayaa. Naagtaad guursatay miyay iga qurux badan tahay? Miyay iga cunto macaan tahay? Ma gurigeeda iga hagaagsan? Way aad iga dooratay, itus sawirkeeda. Naa sawirku tusi maayo, naagteedana kaaga sheekayn maaye, iga hor leexo.
Mm.
Abadan aslan gurigaa ma gelaysid ilaa iyo aad itusto sawirkeedii.
Mm. Haya.
Markaan xiijiyey ayuu sawirkii tusay. Ee gabadhu waa gabadhan layf u arkay, waa gabadh qurux badan. Markaasaan waxaan leeyahay akhas quday siday u tahay, ma naagta noocaa u eg bad aniga iga dooratay?
Mm.
Waayo anigaa ku tusay walaal, wadnaha hayridine iga leexo. Waan ka soo leexdo, qolkii buu soo galay. Ma intaana ka leexanaan deldelmayey Cabdiqaadir aan qaylinaya, ma waxa foosha xun, ma waxa sidaasa, ma kan sidana, ma sidana oo aan qaylinayay buu xabad islowkiis ah oo afka ah anigiyoo qaylinaya igu dhig.
Yeah.
Qayladii way dantay, buuqii uu damay, gogoshii baan toos ku nimi, gurigii baan, gurigaygii, qolkaygii, hoygaygii, meeshaydii, manankaygii, bartayadii baan nimi.
Mm.
Cabdilqaadirow, taleefonkii baa bilaabmay.
Again and again and again. Yeah.
Ageentii oo socotoo dhammaan rabta oo xaggii u dambeysay maraysa ayuunbaa shaydaanka wuxuu igu yidhi kaalay, xalayba xaggaas ogeenta ka soo samaynayay sidan awalba muu samayn jirinna waa la soo baray.
Mm.
Gooraan ka cararay, gooraan kacay, gooraan dusay, bal aadba sheeg.
Haya.
Markaasaan waxaan leeyahay oo kaale waxaan ku weydiiyey qoobka ciyaarkani qoobka ciyaarkaagii maaya, ma naagtaa ku bartay? War xagaad ka keentay?
Haya.
Iska seexay, ciil naftaasaa ka baxsanoo taleefonkiisagu arrin kulaamuu dhammaystirmin.
Yeah. Ma ku baxtiisaa?
Haa.
Waxaas waa qalad eh.
Waxa ii sawirantay uun, waxa ii sawirantay uun qoobka ciyaarkan inaan magaalada laga ciyaari jirin oo magaalo kale laga ciyaar, ciyaartan magaalo kale uu ka keenay.
Yeah. Haya.
Carargii iska seexay, ciil intaasay ka baxsan tahay. Anigu laakiin saan u qaylinayo, u daldalmayo, u yuusaya baa seexday aroortii waagii sabax
Bargoys. Faadma Bargoys soo qora, Faadma Bargoys.
Mar hore ii bixiyeen. Subaxii hore ayuu tegey. Gabadhii baan hadhow baan soo kacay oo naagtii madowgeed baan ku uhi ma quraacday Muuse? Muse ku tiri maya, muu quraacan, muu quraacane. Wuxuu sameeyey aad buu u xanaaqsanaa, wejigiisu u bedelnaa. Maxaad ku samaysay xalay, miyaad maagtay maama bay leedahay. Naamay waxna maa maagine.
Haya.
Taleefankiisii baan soo qaada, waan garaacay. War Muuse ii waran? Waan fiicanahay. Maxaa haysaa, maxaa saaka u quraacday, ma xanaaqsan tahay? I dhegeyso, shaqadii baan ku jiraa, ma hadli karayo hadeer, haysoo wac. Taleefankii buu igu dhigay.
Mm.
Taleefankii markuu igu dhigay ayaanu maalintii koowaad muu iman, maalintii labaad muu iman, maalintii saddexaad ma iman, maalintii afraad ma iman, maalintii shanaad ma iman. 7 casho markay sii socoto oo aanu gurigii ka soo horka wareegin ayaa waxaan garaacay hooyadiis.
7 cisho.
Taleefon haa.
Hooyadii markaan garaacay waxaan ku yidhi inankaagi wuu iga guursaday, naag buu guursaday, wuu iska tegey.